Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Hooyo lagu magacaabo Amran Maxamed Cusmaan ayaa 16-kii bishan Janaayo 2020-ka soo jeedisay cabasho ku saabsan gabar ay dhashay oo maqan, ayna ku eedeysay in ay afduubteen ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dalbatay in arrinteeda lasoo farageliyo oo madaxda sare sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsatay in ay wax u qabtaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay. Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin. Xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxaa ka kaxeeyay gabdho kale. Waxay geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii. Waxaan saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Markaan soo ogaanay, waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrinteenii. Markaan u sheegnay, waxay CID na dheheen: "Waa idiin baadigoobeynaa gabadhiinii." Marka sidii gabadhii loo raadinayo, wax CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u geynay. Nimankii markaa ogaanay inay ciidamadaas oo madax ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin, waa lasoo xiray. Maxkamaddii aan tagnay ciidanka qalabka sida, waa lasoo xiray labadii nin. Mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri: "Gabadhan gabadhiini ma tahay? Haa, $2,000 haliisiiya, gabadhi meel baan ku ogahay." Mid kalena wuxuu ahaa midkii gabadhayda lambar 4 gaari uga qaaday, gurigiisii geeyey. Marka gabdhihii gabadhayda kaxeeyey laba ka mid ayay CID soo xireen, labadiina damaanad ayay kusii daayeen.
Nuxurka cabashada hooye Amran waxa uu ahaa sida soo socota: in ay ka maqan tahay gabar ay dhashay oo dibadda ay ka soo celisay, in gabdho ay wada socdeen ay u gacangeliyeen rag ka tirsan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, inay soo dirtay fariin ku saabsan in la isku dayay in la kufsado, in askar ka tirsan ciidamada madaxtooyada loo xiray kadibna ay CID da sii daysay, in CID da iyo maxkamadda ay meermeeriyeen askarta madaxtooyada ee kiiska gabadhana ay sii daayeen, inay 2 bilood oo iska dabawareejin ah wax cadaalad ah aysan helin, gabadheediina ay weli maqan tahay, in ay caddeymo badan oo maqal iyo muuqaal ah ay hayso, sida sarkaal ka tirsan madaxtooyada oo sawirka gabadheeda maqan soo diray, taliyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada oo dil ugu hanjabay hooyo Amran haddii ay arrintan faafiso, baaq iyo codsi ay u dirtay madaxweynaha in uu arrinteeda soo farageliyo. Cabashada hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda maqan tahay kama duwaneyn, balse waxay ka xanuun badnayd cabashooyin hore oo dad kala duwan oo cadaalad raadin ah ay u direen madaxda sarsare ee dalka, laguna baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo madaxtooyada iyo dad u dhow ay si degdeg ah usoo farageliyeen kana dhigteen waxqabad ay ku faanaan oo iidhah ay ku samaystaan. Laakiin kiiska Amran waxa uu ugu duwanaa iyadoo cidda la eedeynayo ay ahayd madaxtooyada, jawaabtiina waxay noqotay lama filaan. Haddaba maxay noqotay jawaabta madaxtooyada, xeer ilaalinta milatariga iyo warbaahinta dowladda? Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada fariintiisa waxay ahayd jawaab qabyo ah oo qayb ahaan dembi la'aan ka dhigaysa ciidamada madaxtooyada, balse ku meereysatay in baaritaan la sameeyo waxna la hubsado. Waxaase soo baxday jawaabtii madaxtooyada oo adeegsanaysa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo si aan horey loo arag u soo abaabushay war laga sii daayay TV-ga qaranka oo ah jawaab loo diray hooyadii cadaaladda u raadinaysay madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada qaranka.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen, waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay toddoba gabdhood ahaayeen, afar inay ahaayeen diaspora, soo maaha? Afar ka mida inay ahaayeen diaspora oo Amal ay ku jirto iyo saddexda gabdhood oo halkan fadhida. Laba gabdhoodna ay local ahaayeen oo mid waayeel ay ahayd. Nasiib wanaag, markii ay meesha waxa ay qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyadaan ikhtiyaarkeeda ku baxday.
Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayey aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha caadiga awood.
Warbixinta warbaahinta dowladda laga sii daayey. Warbixintii jawaabta ahayd ee TV-ga qaranka uu baahiyey waxay ahayd mid dhinac ka raran oo xirfad saxaafadeed ahaan qaldan, TV qaran ahaana nasiib darro ah, tiiyoo la difaacayo ciidamada madaxtooyada in hooyo ka cabanaysa cadaalad darro la ceebeynayo lana fadeexeeyo gabadhii dhibanaha ahayd ee maqnayd. Nuxurka warka laga jarjaray TV-ga qaranka ka baxay wuxuu ahaa keliya in kiiskan laga baryeelo oo laga nadiifiyo madaxtooyada iyo ciidamadeeda. Warbixinta TV-ga waxaa ugu muhiimsanaa arrimahan soo socda. Waxaa la sheegay magaca gabadha maqan, Amal Nuur Cusmaan, waxaana muuqaalkeeda laga baahiyey warbaahinta dowladda iyadoo aan loola dan lahayn baafin ee lagu fadeexeynayo. Ma ahayn raadinteeda oo ay waajib ku ahayd hay'adaha sharciga ee kiiskan gacanta ku hayay. Waxaa la sheegay in dhaqan celin ahaan dibadda looga keenay oo la geeyey xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taal degmada Hodan, ayna ka baxsadeen iyagoo lix dumar ah, afar ka mid ahna dibadda laga keenay. In la adeegsaday mid ka mid ah gabdhihii Amal la soo xiriirtay ee ay xarunta dhaqan celinta ku wada jireen, gabadhaas oo lagu magacaabo Ayaan, taasoo Amal ku eedeysay dembiyo ay ka mid yihiin in ay ahayd qof xanaaq badan, islamarkaasna ay abaabushay in ay baxsadaan, inay doonaysay in ay hooyadeed ku dacweyso oo safaaradda dalkii laga keenay ay tagto, iyo arrimo kale oo aan haba yaraatee caddeyn lahayn, hal dhinacna laga qaatay. Waxaa kaloo la adeegsaday codka hooyada dhashay Ayaan oo lagu magacaabo Maymuun, oo keliya laga qaatay eedeynta hooyo Amran oo ah inay ku qaldan tahay in ay eedeyso ciidamada madaxtooyada. Waxaa la adeegsaday nin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda, kaasoo la sheegay in uu la dhashay hooyo Amran oo difaacaya ciidamada madaxtooyada, sheegayna in ay wax caddayn ah waayeen oo eedeynta ciidamada madaxtooyada ay qalad tahay. Jawaabta xeer ilaaliyaha ciidamada. Xeer ilaaliyaha ciidamada militariga Genaraal Cabdulaahi Buula Kamey wuxuu keliya kiiskan uu ka sheegay in markhaati iyo caddayn loo waayey eedeynta ciidamada madaxtooyada, isagoo aan faahfaahin sida ciidamada madaxtooyada ugu lug yeesheen arrintan markii horeba. Xeer ilaaliyaha wuxuu ka warbixiyey sida gabadha u soo baxsatay, wuxuuna markaasi adeegsaday shir jaraa'id oo ay soo abaabuleen, kaasoo ay qabteen gabdhihii la soo baxsaday, oo dhinaca kale hooyo Amran ay ku eedeysay in ay gabadheeda u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada. Xeer ilaaliya Kamey isagoo gacanta ku haya sawirka gabadha maqan ee Amal ayuu amar ku siiyey CID-da in ay raadiso, ayna dhinacooda maxkamadda ciidamada iska wareejiyeen kiiska mar haddii aysan ku lug lahayn ciidamada madaxtooyada. Wuxuu ahaa dacwad ooge go'aan gaaray, warkiisuna kuma caddeen go'aan maxkamadeed. Kiiskan yaabka leh ee ku bilowday cabashada hooyo Amran ayna ka dambeysay jawaabta madaxtooyada soo abaabushay ee xeer ilaalinta ciidamada iyo CID-da, wuxuu bannaanka soo dhigay qaladaadka faraha badan iyo su'aalo ka badan kuwii ay hore u abuurtay hooyo Amran markii ay baraha bulshada iyo warbaahinta maciinsatay 2 bilood kadib. 1, kiiskan 2da bilood soo socday ilaa heerkiisa uu gaaray maxkamad miyaa xukuntay mise dhexda ayaa laga bixiyey? Jawaabta dowladda laguma caddayn. 2, sidee ciidamada madaxtooyada iyo saraakiishu ugu lug yeesheen kiiskan ee heerkaas ula gaareen? Sargaalka madaxtooyada sawirka gabadha soo dirayse halkee ka keenay? Taliyaha madaxtooyada ka tirsan ee u hanjabay hooyo Amran maxay ahayd kaalintiisa? Maxayse ahayd lacagta la weydiiyey hooyo Amran ee madax furashada ah? 4, gabdhaha la soo baxsaday Amaal ee hadda eedeynaya ee hooyadood maxaa kala dhexeeya madaxtooyada? Ogow, dhinaca hooyo Amran waxay u yihiin eedeysanayaal gabadheeda u gacangeliyey ciidamada madaxtooyada. 5, maxay CID-da kiiskan si fiican ugu baari weyday? Sidee ciidamada dowladda iyo hay'adaha amniga u weyn karaan qof ku sugan magaalada Muqdisho oo haysta taleefan shidan islamarkaasna fariimo kasoo diraya? 6, maxay CID-da ula hadli weysay saxaafadda oo kiiskan u faahfaahin weyday? 7, Maxaa keenay in xeer ilaalinta ciidamada militariga ay warbaahinta ka difaacdo ciidamo eedeyn loo soo jeediyey? Aaway go'aankii maxkamadda ciidamada intii xeer ilaaliye go'aan ka gaari lahaa kiis heerkaas gaarsiisan? Warbaahinta dowladda, warbaahinta qaranka ee jawaabta madaxtooyada sii daysay iyo wariyihii soo diyaariyey warkan waxay iska indhatireen xaqiiqda loogu lahaa inay arrinta laba dhinac ka eegaan kiiska. Sooma hadal qaadin dhinaca kale ee hooyo Amran. Waxay xukumeen in warkeedu ahaa sheegasho. Iskuma dayin inay wax ka baaraan ee waxay fadeexeeyeen gabadhii dhibanaha ahayd ee maqnayd, isagoo wariyuhu u muuqday in uu dagaal kala dhexeeyo. Waxay baahiyeen muuqaalkeeda iyo magaca goobtii dhaqan celinta, waxayna si ula kac ah cod u siiyeen dhinac ka soo horjeeda dhibanaha oo arrimo badan ku eedeynaya caddeymo la'aan. Saameynta kiiskan yeelan karo. Kiiska gabadha maqan ee Amal wuxuu kaloo xiriir dibadda u soo saaray jiritaanka xarumaha dhaqan celin ee Muqdisho ka howlgala, kuwaasoo shaqadooda shaki badan ay ka taagnayd markii horeba, arrimo badanna laga sheego, waana arrin u baahan wax ka qabasho iyo baaritaan kale. Wuxuu kaloo saameyn ku yeelan karaa dal ama dalalka laga keenay gabdhahan, taasoo dib ugu soo laabanaysa qoysaska Soomaalida ee qurbaha ku dhibaataysan, carruurtoodana kala soo carara, iyadoo warbixintan ay waalidiinta u abuureyso dembi. Gunaanad, qareennada Soomaaliyeed, warbaahinta xorta ah iyo inta samaha jecel waxaa saaran in xaqiiqda kiiskan laga daba tago oo lasoo faqo halka ay wax iska qaban waayeen, si loo ogaado cidda dembiga leh iyo cidda lagu tacadiyey, mar haddii madaxweynihii iyo madaxtooyadii cadaaladda laga raadinayay lagu hungoobay. Dhanka kale, wararka aan ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in uu shacab ahaa. Wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan Maxamed Macalin ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka u dhacay dilkiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in wiilkan ay dileen kooxo ku hubeysan biskoolad, balse wararka ay helayso Seven News Soomaaliya ayaa sheegaya in wiilkaas ay dishay xaaskiisa kadib muran soo kala dhex galay labadooda. Wiilkan la dilay ayaa aabbo u ahaa, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, 9 caruur ah, islamarkaasna xaaskiisa dilka u geysatay ay u dhashay caruurtaas. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, waxayna ay ka wadaan baaritaan ay ku raadinayaan kooxihii hubeysnaa ee dilka geystay. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in Cabdisalaan Maxamed Macalin uu la shaqaynayay muddooyinkii dambe maamulka degmada Afgooye, hase yeeshee maanta xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada la toogtay. Degmada Afgooye ayaa xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan biskoolado, waxaana inta badan dilalkaas sheegta kooxda Al-Shabaab.